Calaykum, kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelan uga hadalno arrimaha haweenka. Stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho, TV-ga Soomaali Cable ayuu idinka soo gaaraya. Anigoo Bashir Bashiir Cabdi Aala oo barnaamijka idinla socodsiiya. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Marwe Faa'ise Cali Boolaay oo u dhaqaaqda arrimaha dowladnimada iyo haweenka. Waa kusoo dhaweynaa marka ugu horeysa.
Waa dhowahay.
Barnaamijkan waxaa tahay saaxiibka ugu dhow oo marar badan ka qayb galay.
Maasha Allah, waa aada ugu mahadsantihiin. Waa meesha keliya oo codka ka gudbino oo u gudbino shacibka waxay xaq u leeyihiin, uga sheegno iyo dowladnimada iyo midnimada waxay tahay.
Dad badanaa garanaynaa jiraan, si guud oo kooban taariikhdaada.
Magacayga waxaa la dhahaa Faa'ise Cali Boolaay. Waxaan ahay oon kasoo jeedaa qoys SYL ah, qoyska calankan iyo ciidaba usoo ololeysaan aan kasoo jeedaa. Waxaan ahaa lagu soo gabar lagu soo abaabiye midnimada, dowladnimada iyo wadajirka. Waxaan ahay gabar waxbaratay ilaa heer jaamacad baratay aan ahay, bulshadana aada u taqaan. Cali Boolaay waa ninkii magaaladan Xamar oo cidlo ah waa beri magaaleeyo gaarsiiya Xamar magaalo. Ceelka Cali Boolaay, masaajidka Cali Boolaay, suuqa Cali Boolaay, intaba wuxuu u gaarsiiyey magaalada inay ballaarato. Marka annaga waa ku dhimanaa midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimadaba intaba.
Waa gartay. Marka intaas laga soo tago oo bulshada inay si fiican ku fahmeen aan rajeynaa, waxaad u ololeysaa ama u dhaqaaqdaa arrimaha haweenka, nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada iyo sida haweenka wax yacni awoodooda wax ku oolka ay usoo bandhigi lahaayeen. In badan oo kusoo guda jirtay, door intee la ayay ka qaadan karaan dowlad dhiska haweenka, maadaama hadda loo sii guurayo ee doorasho qof iyo cod, haweenka intay ka qaadan karaan dowlad dhiska?
Meesha ugu sareyso, ayadoo hooyo ninkan madaxweynaha ah, madaxweynaha waa meesha u sareeyo dowladda, Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye, hooyaa soo dhistay, xaaskiisaa soo dhisoo meesha keentay, gabadhiisaa keentay. Marka meesha ugu sareeya oo dowladnimada lagu dhisi karo waa haweenka. Laakiin a meesha ku jirto, hadday dowladda meelaha ugu sareyso go-aamada laga qaato haweenka ay ka qaybgeliyaan. Hadda waxaan annaga u haysanaa haweenkeena markaan hoos iyo kor iskula hadalnabo, waxa buuqa badan keeno waa haween la-aanta, because haweenka lagama qaybgeliyo meelaha ugu sareeya oo dowladda siyaasadeeda iyo aqligeeda ah. Marka taas waaye, laakiin haween la-aantiisa wax dhaqaaqi kara ma laha wadankan. Hadday maanta haween istaagaan, wax kala soconayo ma jirto. Waxa wado ayagoon hadda meelaha ugu sarreeya la gaarsiinin, haddana waxay dhexda u xirteen ee u taagan yihiin dowladnimada iyo midnimada iyo wadajirka inay socoto.
Waa gartay. Dalka wuxuu soo maray dhibaatooyin badan, khallaaso badanaa ka dhacay, beelaa laisku dilay oo dhinac walbo dagaalaa ka dhacay dalka. Wacyigooda waa sidee haweenka?
Haweenka maalin adiga wiigii hore waxaan wacanay wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, wuu naga aqbalay, wuu noo yimid, wuuna dhageystay, waana u sheegnay annaka, asna wuuba ogaabo inay middaas mid jirto tahay. Waxaana haweenka ka dhex muuqanin inaysan waxba ka soconaynin, asagana wuunala qaatay. Marka haweenka waxay taagan yihiin markaan ayagoon qofna la tashan, qofna wax dhihin, inay wadankan meeshii uu gaari lahaa ugu sarreeyay inay gaarsiiyaan, wadankaana ay dhibaato ka dhicin. Marnaba gabar Soomaaliyeed marnaba ma qaadanayso dhibaato wadanka inay ka dhacdo. Annaga markasta waxaan dhahnaa mucaarad iyo muxaafad heshiiya, ilaan wax ka dhexeeya waa siyaasad, siyaasadda ku heshiiya, laakiin wixii lama taabtaana midnimada Soomaaliyeed oo kale.
Calankoo kale, dowladnimadoo kale, midnaba gabar Soomaaliyeed kama yeelayso qalalaaso iyo dhib, midna ma qaadanayso gabar Soomaaliyeed. Marka annaga mar kasta waa kasoo horjeednaa, mana yeelayno. Markaan ninka isku dayo inuu qalalaaso wadanka ka kiciyo iyo dhib, annagaa isku dhigayna. Gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa hor istaagayo, isku dhigaya. Horta gabdhaha markay laayaan unbay meeshay rabaan gaarayaan. Waa taas.
Waa gartay. Dalka wuxuu galayaa oo hadalheyn badan dhalisay oo laisla dhex maraa doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo, oo markii ugu horeysay ay tahay sanado badan dagaaladii kadib in doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Marka Faa'iso ahaan, sidee u aragtaa in doorasho qof iyo cod la aado horta?
Doorasho qof iyo cod haddaa maqasho, waa xaqaagiioo soo taabanaysid, because waxaa dhacday, anigan Faa'isa ah, waa ka warhaysaa, dhowr jeerna waa aragtay, anaa soo sharaxnaa tan uu Xasan Sheekh hadda kusoo baxayay yaan soo sharaxnaa kursigii aniga aan xildhibaan, kursigii aniga aan lahaa nin aan reerkayga ahaynaa qaatay oo la siiyey shahaadad. In lacagta layga qabtaa lay diiday, in odayadii aan arkaa lay diiday. Marka aniga dadka waxaaba ahay sinaba aan u ogolayn doorasho dadban. Because doorasho dadban waa dadbanaaba lagu yiri. Dadban haddii lagu yiri, waa wax mugdi ku jiro. Adiga gacan god gasho, maskaaga soo baxaya, bahalkaaga soo baxaya, soo qabso ilaa mataqaan. Laakiin hadda markii doorasho qof iyo cod la aado, qofkaa istiraado, qofkan yaa dadka iyo dalka iyo ciidda iyo midnimada iyo wadajirka ka shaqeeyo diyaar u ah, kaasaa dooranaysa. Midaa rabtaa dooranaya, mid ku dhahayo lacagaa leegu aan isku soo dooray, ma adigaa i doorata, iyo qabiil daba taagnow iyo oday daba taagnow iyo intii laga baxay. Marka doorasho qof iyo coda dadweynahaaba rabo, qof kastoo aqli leh aanan ku jirin laalaab iyo wax aan la taaba isdabamarayn iyo waxaa la yidhi, ma ogtahay, nina meel u cad, nina meel ka madow. Marka qof meel u caddahay wanaag maba rababa, maba u sheegi kartid. Laakiin inta wanaagga ujeedo oo caqliga u saliinta ah oo wax baratay oo dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo taqaano, waxaan leenahay doorasho qof iyo cod ah way dhacaysaa, wayna dhacee, way dhacee, way dhacee, way dhacee. Ilaahaanu u barina inay dhacdo, uu qof kastoo xaq ku soo baxo. Marka waxa hadday wax yar qalqalloocato, fiiri cunuga markuu socod baranayo, wuu dhacaa, wuu kufaa, ilkaa ka jabo, jilbaa ka burxay, wax kastaa ku dhaco, madaxaa ka burburo. Marka doorashadan xataa hadday u dhici weyso perfect sidii la rabo, waan ku qanacsannahay because waa bilaaw. Laakiin waxaan rabnaa annaga doorasho qof iyo coda inay dhacdo.
Markii lagaa soo tago shakhsiyadaada, markii laga soo tago haweenka oo ku dhex jirto oo dowladnimada u ololeeyo, ma u diyaarsan yihiin? Door noocee ka qaadan karaan in doorasho qof iyo cod ee dalka ka dhacdo?
Gabdhaha Soomaaliyeed way u diyaarsan yihiin, wayna wadaan. Berri toole berri ah ilaa dhowr kun gabdhaha isku soo baxaya, insha Allah biidnillah kariin. Dooro adna ha lagu doorto barnaamij la dhaho. Kheyr Allah siiyo guddoomiyada gobolka Banaadir haweenka, Jawaahir Baarqab iyo intii la mid ah yaa ka shaqaysay, Jawaahir ugu horeysa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ku jiro. Marka waxaan leenahay waa guul iyo gobonimo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxay ka siman yihiin, mar kastana u taagan yihiin doorasho qof iyo coda.
Markii intaas laga soo tago, haddii ay dhacdo doorasho qof iyo coda, ma laga yaabaa in la helo kuraas badan oo haweenka ka maqan?
Annaga maalin dhaweyd Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda, yaan la hadalnay. Waxaan dhahnaa annaga saddex qof hadday soo baxdo, kow xisbi kasto saddex qof hadduu ka soo baxo, ugu horeyntii mid kasta kow, laba, saddexaad gabadha iskale waa ku dheganahay Kuraasta.
kuraasta.
Labo markay nin noqoto, tan saddexaad inay gabar noqoto, ama laba gabdho noqoto, hal ninka noqdo, waa ku dheganahay.
Madaxweynaha sharafta iyo karaamada leh dal xoreeye iyo ra-iisul wasaarihiisa sharafta iyo karaamada leh. Annaga waxaaba aada ugu faraxsannaha horta ra-iisul wasaaraha, because weli ma arkin ra-iisul wasaare iyo madaxweyne intaan wada joogo. Inkastoo hadda aan maqlayo in laga dhex shaqaynayo, laakiin uma malaynayo kuwa ka dhex shaqaynayo, because wanaagba maba rabaanbo. Laba qof oo siyaasad ku heshiisa, laba qof oo danta Soomaaliyeed si xaqa u arkay ma rabaan, because Xasan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay si xaqa u arkeen waxa waaye sidii ummaddan lagu badbaadin lahaa, dadaan rabin. Marka waxaan ma maqlaa ra-iisul wasaaraha waa la ridaa iyo waa la yeelaa, laakiin insha Allah ra-iisul wasaaraha jir oo joog uuna joogi doonaa.
Haween badan oo marka kaa dhex galo, haween badan oo ku jiro siyaasadda oo xilal haa iyo kuwo kaloo banaanka joogaan xil yihiin, haween ka mid ah aa siyaasadda dowladda kasoo horjeedo, maxaa ku ugu baaqi lahayd ayaga?
Waxaan dhihi lahaa gabar waxay dhistaa wax ma dumiso.
Waa gartay.
Hooyo waxay dhistaa wax ma dumiso. Wixii hallaabo wuxuu ka hallaabaa waa hooyo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha sida qaladka wax u arka ama nin madaxa brown wash ku suubiyey uu wax u sheegay, ama ha noqoto in lacag loo sheego ama ha noqoto in si kale wax loogu sheegabo, waxaan leeyahay gabar, adiga nin ma ag istaagi kartid, because adiga hooyaa tahay. Hooyana waxay dhistaa ma wax ma dumiso. Xataa qalad hadday aragto, umuliso waxay aragto siday aragto uma sheegto. Marka hooyo waa taas. Marka gabdhaha waxaan leeyahay nimankan dan leyda oo danta gaarka leh yoo geedka kugu korin, ka har dowladnimada saa u dhisan lahayd ku dadaal oo wixii qaldan loo sixi lahaa.
Waa gartay. Marka laga soo tago haweenka, bulshada aada uguma dhiirano in ay haween kuraas qabtaan. Sanadka hadda lasoo dhaafay waxaa dhacday in degmo gabar ay xilka qabato, reerka ee kasoo yacni gabadha ka dhalatayna ay kasoo horjeesteen, ay dhaheen kursigaas nooma qabanayso, oo magaalada Muqdisho ay ka dhacday. Sidee marka bulshada loogu wacyigelinaya inay la qabsadaan in haweenka kuraasta ugu badan ay qaataan?
Wacyigelis uma baahna, because doorasho qof iyo codaaba la yiri, moogtahay? Ne qabiilaadan ka baryeyn, ne odayaadan ka baryeyn, qofna kama baryaysid. Adiga iyo dadnimadaada iyo nasiibkaaga meeshuu ku geeyo waay. Midda aaba hadda aa ka dhawaajisay waayaba midda ay daacadda ka tahay doorasho qof iyo coda, in lagu ciilo oday ku dhaho ama qabiil ku dhaho, ya adiga kursigaa ma korayso, ninaa noo korayo, because ninka lacagaa laga qaatay, soo maa? Asagaba isxaan looma geynayo meesha, lacagaa laga qaatay, waa loo jiijiiftay, waa intaas. Marka laakiin way ogyihiin, qof kasto wuu og yahay oo muslin iyo gaalo ah wuu ogyahay meeshay gabar tagto inay kasoo cadaanayso oo lagu noolaanayo karaamo iyo sharaf.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay inaad la kulanteen wasiirka cadaaladda Xasan Macalin. Haweenka horta maqaamkaas magu dhammaay la kulankooda oo wax haweenka ay isku raacsan yihiin ma ahay? Su-aasha kood inta labaad ku raacinaya waxay tahay, qodobadii ugu waaweynaay aa kala hadasheen maxay ahaayeen?
Waxaan kala hadalnay dastuurka in la dhammaystiro. Waxaan kala hadalnay xaquuqa insaanka, in xaquuqa insaanka wixii dhiman asaga xataa lasoo dhammaystiro, dadka xaquuqdoodana ay helaan si daacada u helaan. Waxaan kala hadalnay doorashada inay gabdhaha xaqooda ka helaan, ayadana waa kala hadalnay. Xasan Macalina wuu nala qaatay. Wixii tabartiisuu qaban karaa, waxaan tabartiisa ahayn asaga xataa ma qaban karo, ilaan waxaan wuxuu kula noqonaa, moogtaa, golihii wasiirada iyo kula noqonaa. Laakiin insha Allah waxaan u malaynaa markaan soomaalinimada iyo midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada in markaan loo bislaaday oo sidii hore, because waa aragtay Soomaalida intii dagaalkii 91-kii dhacay marba meelay soo mareen, maanta meelay ka fiican tahay maleh. Xalaa u dambeysa aroosa aaday, gabadhii arooska aba 7 saac la soo geliyey goobtii soo gashay 9 saac, iyadoon 1 iyo 2 joogina aniga waa kasoo tagay. Ma intaas lama haysan, haddana diracaa gashanaysa, waa labisana, meesha hartaa Xamarka maraysa. Marka taa tan hadda la haysto waxaan leeyahay ummadda Ilaahay ha u noqdaan, Ilaahay ha u noqdaan, because adiga haddaada Ilaahay u noqonin oo wixii kheyr Ilaahay ku siiyey aada ku xamdinin, wixii waa kaa baaba'ayaan. Marka Ilaaha loo noqdaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, nabadaa la haystaa, balaayo lama qabo. Xamar waa aragtay sida loo qurxinaa, maalin kastoo sar dabaqaa la dhisaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, waddan waa haysatiin barwaaqaysan. Waxaan leeyahay beeraha ha la qoto, ha la aado malaayga, hala dabto. Baahi ma hayso Soomaaliya, laakiin ayagaan waxba u dhaqaaqayn.
Waa gartay. Maqaamka haweenka ma u dhamaystirnaayo bulshada rayidka, ururada haweenka?
Qofka maqnaa ma jirto. Civil society-ga iyo dhammaa joogay, bulshada qof ka maqnaa oo haweena ma jirto. Waa la wada wacay haweenka, waana isku raacsan yihiin doorasho qof iyo coda oo xalaala.
Waa gartay. Guddiga doorashooyinka ma la kulanteen ama idiin qorshaysantaa inaad la kulantaan ee door ku yeeshtaan ee haweenka?
Guddiga doorashooyinka kheyr Allaha siiyo, shaqo culusay haayaan oo bilaaw ah, iyagana garabkooda Allaha galaan leenahay. Ayaga maalintii koowaadayna waceen haweenka Soomaaliyeed oon kala qaadqaad lahayn, hadday jaamacad dhiganaysay, hadday hooyo guri joogto ahayd, hadday degmo joogtay, hadday wasiir, kulli wayna waceen doorashooyinka. Wuuna noo sheegay in xataa la furaayo xafiis haweenka u gaara.
Waa gartay. Marka laga soo tago gobolka Banaadir, haweenka way tiro badan yihiin. Doorashadana gobolka Banaadir oo kaliya ma ka dhacayso, dalkay si guud uga dhacaysaa. Maamul goboleedyada haweenka ma isku xiran tihiin oo diyaar ma u wada yihiin haweenka in sanduuq meel kastoo la dhigay u codeeyaan qof iyo cod, qofka ay rabaan ay doortaan?
Taas waa laga hadlay. Haweenka sidii hore ma ahan, hadda ma jiifaan haweenka. Awdal aa u sareysa Maama Sahro, ma hurudo, ma jiifato, waxayna u taagan tahay gabar kastoo iyadaa mas'uulka ah oo u qaabilsan wadanka Soomaaliya. Gabar kasto waxay ku guubaabisaa ee u sheegtaa in la isku xirnaado, in la iska warhayo, gobol kastana ay dad noo joogaan, gabdhaha tiradooda ogaado, markasta ka hadashaa.
Waa gartay. Haddii aan kula kaftamo, sanadkii lasoo dhaafay oo doorashadii ugu dambeysay gabar aad tartanto cod yar heshay, ma laga yaabaa in haweenka dumarlaanimo ay aadaan haddii gabar isoo sharaxdo codka ay ugu shubaan?
Way u badan tahay, because gabdhaha waxaa la rabaa mar idage Allah idagay, mar labaad dagana anaa isdaga waayo mogta. Hadday gabdhaha markaan doorasho qof iyo coda ay nin ugu shubaan, mar dambe yaa calaacalkooda maqlinaan leeyahay aniga. Ha.
Ayaga isku hiiliisoo lama dhihi karo markaas. Haddii ay gabdhaha ugu shubaan, ayaga isku hiiliisoo lama dhihi karo.
Ha la dhaho. Taas waaye annaga waxaan wax badan u qaylinayno oo raadinayn bal gabdho isku hiiliyo. Markasta ragga waxayna leeyahay, "Waaw, idinkaaba israbin gabdhihiina." Marka inay doorashadan qof iyo coda hartaan rabnaa, gabdhaha iyaga iskugu shubaan tii loo arko inay u qalanto in iyada loogu shubo.
Marka waxaa u diyaarsan tahay in haween gabadha loogu shubo ee dalkan hogaamiso?
Aada iyo aad.
Waa rajeynayna insha Allah. Gabagabada barnaamijka ku sii shaqeynaa. Wax badan ogaa tahay, wax badanna la socdo bulshada, dhalinyarada iyo haweenka iyo cid walba oo bulshada Soomaaliyeed, maxaa kula talin lahayd?
Horta dowla maadaamaan TV hor fadhiyo, dowladdaan rabaa inaan mid ka codsado.
Waa gartay.
Dowladda waxaan rabnaa inay bayaan cad soo dhigto kaararkii lagu codayn lahaa meelaha laga qaadan marka dadka confuseba waxay ku leeyihiin kaararka meeshii laga qaadan lahaa, in raadiyaasha laga sheego, in meel kasta laga sheego, in wacyigelin badan la bixiyo, because dadkii maba ogaba meelay kaar ka qaataan. Hal hal qof ma ogiye, inta kale meeshay kaarka u doonan lahaayeen ma oga. Marka dowladda horta waxaan ka codsanaynaa bal kaarkii doorashada lagu geli lahaa inay soo bayaamiyaan, wacyigelin badan ka bixiyaan, microphone la qaato, ee raadiyaasha laga sheego, meeshii laga qaadan lahaa oo cad la sheego. Horta midaas Yaan ka talin lahaa, yaan dowladda ka codsanaa. Midda kale, bulshada iyo haweenka kalama haraan. Bulshada hooyaa dhashay, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo. Marka waxaan leeyahay idinkana bulsho, dowladnimo waxaa la dhahaa dowlad la'aan dowlad xunaa dhaanto. Alxamdulilah, hadda dowlad xun maba haysano, laakiin sembra dhaliil way iska jirtaa, dad iska dhaliiltamayo. Dhaliishana wax xun maaha, laakiin waxaan rabnaa annaga dhaliil wax la sheegayo si sharaf iyo karaamo diiniyad wax u sheegaysid inaa wax ku sheegato ayaan shicibka Soomaaliyeed ka codsanaa. Iyo waxaan ka codsanaa inay dowladooda garab taagaan, siiba dhalinyarada la hadlaa. Dhalinyaro, odayadan sii socdo ama nin asaga xildhibaan ama wasiir ahoo dantiisa asaga fiirsanayo, dantiisa gaarayo, adiga yuu geed kugu korin. Taada ka tali, taada raadso, dowladdaada difaaco, adaa dowladdan wax kuu tahay. Ninkii duqoobo hore u socdaa. Marka waxaan ku leeyahay adna dhalinyaro, dowladdaada difaaco, doorasho qof iyo codasaa ku geli lahayd. Dhalinyaro aad taqaano iyo qof aad taqaano sharaf iyo karaamo leh oo ku ciseynayo, taleefonka kaa xiranayna, hadda taleefanada lagaa xirtaa waa ogtahay, aan taleefon kaa xiranayna soo dooro yaan leeyahay. Shicibka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay mar kasto dowladnimada hala garab istaagnaado. Dowladda qof shaksiya ma laha, dowladda qof kasta oo Soomaaliya iska leh, shaksiyaa lagu riixin. Dowladnimada hala ilaashadaan leeyahay biidni illahi kariim.
Aada iyo aad kaaga mahadcelina waqtiga quruxda badan lahaa barnaamijkan ogala qayb qaadatay. Waxaan rajeynaa bulshada in taladaas inay qaataan iyo wacyigaas. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo waana intaa. Toddobaadkan waxaan ku falanqeynayna doorashada oo doorashada qof iyo codka iyo haweenka doorka ay ku leeyihiin ama doorka ay ka qaadan karaan. Anigoo Bashir Cabdeed na socodsiinayay, kaamirada Idla ayuu ahaa, dhanka farsamadan Maxamed. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiis xiga toddobaadka soo socda, annagoo isku duuba, nabadgelyo.